Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxa weeyaan subax, bishu waxa weeye 9, 7-dii barkii. Waxaan ka dhaqaaqayaa meesha shaqadaydaan ka dhaqaaqayaa. Shaqadii baan ka dhaqaaqayaa, saaxiibayaal. Weli hadda qabowgu waan haystaa oo kaa idinka arkaya. Marka wadadan waa tan, wadadan waxaa la yidhaha Gloucester, ama waan ku parking garaysta xalay. Marka halkaasaan ka dhaqaaqaya, saaxiibayaal. Subax waxa weeyaan Axada, bishu waa 9, bishii saddexaad, 2025-ka. Ina marsha, ina marsha, ina marsha, ina marsha. Waa kaasa, halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa, halkaasaynu dhiganaynaa, halkaasaynu dhiganaynaa. Si fiican looma arkan u malaynayaa. Iska nadiifinaynaa, wax badan maaha. Saan iska nadiifinay. Kan waan iska daminaynaa. Marka halkaasaynu ka dhaqaajinaynaa, saaxiibayaal. Maxaa lagu beriyey? Maxaa lagu beriyey? Maxaa lagu soo hoyday? Hadday habeen u tahay dad bay hadda habeen u tahay. Annagana waagi baa noo beriyey, dadna habeenkii baa gobolkii baa u dhacaya adduunka caynkaasa. Annaga hadda waagii baa noo beriyey, dad bay meel dhexaad u tahay. Afrika waxay u tahay hadda meelaha meel dhexaad, labadii habeen, labadii duhurnimo. Annaka waagii baa noo beriyey hadda, labadii barhkii. Marka waan sii shubayaa markaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaynayaa iska mari karnaa. Kanayna joojiyaan ilaah inayna joogsano. Waddadaasi waxa weeyaan Metcalfe. Halkaa waxay nooga muuqda baarlamaankii Canada. Baarlamaankii Canada waa kaa. Soo dhaweeya, inii soo dhaweeyo. Wallahi waa kaa, inii soo dhaweeyo. Waa kaa, waa kaa baarlamaankii Canada. Ma garateen? Waanan idiin soo dhaweeyey. Yaa marka waddadeenni caadigii baan maraynaa, highway baynu qabsan sidii caadiga ahayd. Waad ka daasheen baan u malaynayaa, saaxiibayaal. Waddadaas waad ka daasheen, laakiin waan iskaga sheekaysanaynaa, micnama leh, waayo waqti kale aanan haysan oo wax duubo, waayo intarkii lama bixi karo. Saddexda maalmood ee fasaxahay gurigun baan joogaa, dibad looma laguma lugayn kara de. Marmar baan is idhahdaa dibadda ka soo duubaxoo, dee laguma lugayn karo, ma garanaysa. Saan hore inigu sheegay, waa Ottawa, waxa weeyaan caasimadda ugu qabow adduun, caasimadaha adduunka. Marka qabowga ma malaynaysid.
Waxaynu ku bilowna dee waddankeennii nimankii baa isku soo rogal celiyey shayaadiinta ahaa. Madaxweynihina waa kii aad u xanaaqsanaa. Nimankaasaa kusoo rogaal celiyey. Ilaahay nimankaasi oo nimankaas Ilaahay inuu naga qabto mooyaane waddankeenu hagaagi maayo. Cidina ku fikri mayso inay wax ka dhisato. Yaa intii masnada ahaydee wanaagsanayd bay haystaan, dhulkii wanaagsanaa koonfurta. Dhulka ay waqooyiga ha tegaan, ma tegayaan dee, wax kuma noolaan karaan, kuma habeen kuma noolaan karaan buuraha iyo qarfaha iyo gaajaa dili moogta. Marka dhulkanse masnada ah ee Ilaahay wax walba dhigay, khudaarta weliba meelaha ay kusii nool yihiin waa meelaha ugu wanaagsan, Bu'aale iyo waa dhulka ugu wanaagsan ee masnada ah, dhulkaasay galaan dabada geliyeen. Dee haddii Soomaaliya isku tagto, isku mabdac tahay, waa laga saari lahaa. Soomaaliyana way kala badsan tahay. Dowladda Xasan Sheekh marbay waa isku dayday inay dhulka xoreyso, laakiin waa ma aqaani wax kaga dhacay. Dabeetana iminka way soo rogal celiyeen oo Balcad bayba soo gaadheen. Dee Ilaah un baan leenahay, ma garanaysa, nimankaasi ilaa la masaxo, yaa in la masaxo maahayne si kaloo lagu ammaan helayaa ma jirto. Boolis baa kan, arma boolis baa kan kiira dhuunte. Boolis buu ahaayo, halkaasuu taagnaayo, halkaasuu malaha dadka ku qabsadaa baan u malay. Wixii halkaasoo maruu qabsadaa. Marka dowladdii Soomaaliya, madaxweynuhu aad buu u hadlayay. Dee nimankani meesha u degan, Xalano u deganna, waa inkaar bay qabaano, wax yar ay arkaanba way buunbuuniyaan. Marka warar buunbuunina iyo kuwa wareeyayaalo inkaar qaba iyakuna yaa buunbuuniyey oo aad u buunbuuniyey. Marka diyaaradihii baa ka istaagay oo ka cabsaday. Marka Ilaha sahlo weeyaan. Horta Soomaaliya marka la yidhahdo waa Muqdisho iyo koonfurta un. Dee Soomaaliya marka laga hadlayo, haddayna intaasi jirin waa madaxii, ma ogtahay? Haddayna intaasi jirin waa bes wey. Dee intii baan ka dhinsannahay, ma ogtahay? Madaxii baan ka dilsannahay, madaxii ayaan ka dilanahay. Dee Ilaahay madaxa inoo hagaajiyo, maaragtay, Ilaahay madaxa ha inoo caafimaadiyo. Muqdisho Ilaahay caafimaad ha ka dhigo. Waa magaalo cajiiba. Anu noloshayda waxaan ku noolaa ilaa meelaha 10 sano. Waxaan imiday 82-kii, jaamacad baan ku dhameeyey. 89-kii waxaan ka qabtay shaqo. 90-kiina way nagu duntay. Marka waa magaalo anad ma garanaysa aad leeyahay maalin qura madax wallaahi inuuna igu xanuun.
Hargab yaroo kugu dhacaa iyo daaf wax la yidhaahdo kugu dhacay, waxaas mooyaane wax kale ma leh. Cimilo wanaagsan weeyaan sanadkoo dhan. Iminka waqooyiga oo kale dee bilahan iminkan ku jira aan soo dhaafnay waa qabow, dadka dhaxan baa disha moogtay, dhaxantaan aan lahayn muxuu ahaa aan lahayn muxuu ahaaye dhaqaale fiican oo dhar fiican iyo wax huu fiican aan huwanayn, bustayaal iyo wax noocaas. Dee waxa dhaxan bay waayuu halis u yahay inuu xanuuna ka qaado. Mararka qaarna frozen inay ku dhacdo, frost bite halkan laga yaqaano, because 0 degree hadday tagto, waxa weeyaan muddo dheerna aad dhex socoto, waxa weeyaan frost bite baa gamcaha iyo lagaa goynaya, waa dhici karta. December iyo January labadaba waa qabow. Heer kulkuna wuxuu gaadhaa ilaa 0 degree mararka qaar uu gaadhaa. Marka cimilada qabow weeyaan taas ayay leedahay jilaalkii. Laakiin Xamar iyo koonfurtu ma laha hadda cimiladaas. Cimilo wanaagsan weeyaanoo tropical weather weeyi. 25 ilaa 30 inta udhaxaysa unbay ku meeraysataa maaragtay. Webigii baa mara oo u jira wax yar Afgooye mara iyo Balcad ayuu maraa webigu, ama 30 kilomitir ayay u jiraan ama kaba yar. Maanta waxaa weeyaan hadda magaaladiiba ballaaratay. In waqtigii la cabiree hore 30 kilomitir baa laga cabiray. Marka saaxiibayaal, waddankeenna Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ilaahow waa beri Rabadaan, Ilaahow waa beri Rabadaane, waddanka iyaga noo hagaaji oo nimankaa naga qabo. Ilaahayow nimankaa naga qabo. Ilaahayow nimankaas meeshay ka soo baxeen, godkay ka soo baxeen nagaga celiya Rab. Maalkii imaamkii Abgaal habaarkii au habaaray, war muna soo maxaa ku dhacay? Muxuu soo daahay habaarkaas? Habaarkii imaamkii Abgaal habaaray, Allah u naxariistee, uu dhintee, ee uu yidhi Ilaahow nagaga celi meeshay ka soo baxeen, 2008-dii ama sagaalkii bay ahayde. Alla muxuu soo daahay habaarkaas? Ilaahu noo soo dedeji kaasoo Ilaahow naga qabo. Ilaahu nimanka nagaga celi meesha ay ka soo baxeen. Ilaahow haddaad hidaayadu haysana Ilaahu soo hadee, haddaanad hayna Ilaahu naga qabo shayaadiintaas. Way rogeen ummaddii oo way baabi'iyeen oo gaalay noo dhiibeen oo gaalayna hoos geeyeen. Gaalayna hoos geeyeen inkaar ku dhacda. Waddan cizi aynu noqon lahayn haddayna iyaku joogi lahayn, waddan casiiza oo laga haybaysta aynu noqon ayaan dhowr sano ku gaadhi lahayn. Maxaa yeelay dadka dibadaha ku maqan oo dhan baa dhisan lahaa dhulka, dowladduna way iska hagaagi lahayd un moogta, waa loo nasteexayn lahaa dowladaha isbedelaya, wayna fiicnaan lahaayeen. Laakiin dowlad dagaal un ku jirta oo wax alla waxay isku qabataba dabada loo rogayo, meeshay dhistaba beri la duminayo.
Xadhigga xidhaba halkaa laga soo furay, xagga dambe laga soo furay. Yaa hade, waa kaas. 40kii baan ku dhownahay, 40 sano in aynu isdaba wareegano. Marka Ilaahay ay naga qabto, iyaka inoogu sababa. Sababta ugu weyn waa iyaka, al-shayaatiin, al-Shabaab, al-shayaatiin musharidiin. Dadkii bay kala geeyeen oo kala eriyeen. Ilaahay naga qabto subxaanahu wa tacaala. Adiga arkaya dee waa ka aad arkaysaan. Aan ka soo gudubno Canada iyo Maraykankii iyo cashuurtii oo nagu soo rogay. Haddana bil kaluu noogu daray iminka. Waa nin waala, laakiin dee waa isaga laftigiisii baana ka macaashino. Doolarkiisii iyo suuqyadiisii baa dhulka galay. Waxaana haddii la yartaa taabto, haddii meel aad wax taabato, aad taabatid, suuqyada way isku wada xidhan yihiinoo waxa weeyaan afku dhulka darsanaya. Marka suuqyadoodii iyo doolarkiiba afku dhulka daray. Saasaa la yidhi. Inkastoo horta suuqyada waan arkaya, laakiin doolarka maan arag dad. Marka yaa saaxiibaya, waan idin salaamay mar kale. Markaa suuqyadoodii afkay dhulka ciidda dareen. Marka kamuu macaashin baa la sheegayey. Hase yeeshee waa dhib buu nagu hayaa annaga reer Canada haddaan nahay, dhib weyn buu nagu hayaa. Kolley wax walba inagu qaliyoobayn bay la tahay. Marka Allah noo sahlo. Allah noo sahlo, saaxiibayaal. Wax kasta way qaaliyoobayaan, waayo Maraykankaan ku xidhannaho, Maraykankaan aad ugu xidhannahay.
Wax waliba Maraykanka inooga yimaadaan, waxyaalahani dhar hadday noqoto, haddee wax walba. Halka waas dhiganay, Maraykan baan isku xidhnay, difaacii Maraykan baan ka dhiganay, wax walba Maraykan baan ka dhiganay. Laakiin hadday baraarugeenoo ol una yidhaahdeen wartanna may jirtay. Trump oo kalea saa iskaga imanaya, markaasuu adduunka o dhan qas iyo ku bilaabaya, magaras. Marka iminka unbay baraarugeen, usha in lagu dhuftaad moodaayo. Hadda alla waxay Maraykan laga geenaya oo dhan waxay yidhahdeen iibsan mayno dukaanadii. Dee iyakiina diyaaru ma aha oo wixii ma samaynayaan. See la yeeli? Alla waxay Maraykanka oo dhan hadda waxa weeyaan boycott ayay kusoo rogeen. Markaa suuqyadii markaa sidaa u gasha ayaa lagu odhanaya, ma Maraykan baad rabtaa ma Canadan baad rabtaa? Si ninkaas dadka u kala qaybiye waa inkaar baa ku dhacday ninkaas. Waxaan maraynaa meelihii xaafadahayagii ayaan kusoo dhawaanay. Masaajidkii waa kan hadda, masaajidkii iyo baan maraynaa, masaajidka yagii. Marka alxamdulilah, nabad baynu ku nimidnay. Maxay kalen maqlayay? Waxaan maqlayay iyakuna Eritrea iyo Etoobiya wararkaasay dhex wadaan inay dagaal ay halis ugu jiraan, dagaal kale oo gobolka ka qarxay dhibaatadiisu leeyahay. 20 iyo sano ka hor bay ayay labadaa wadan fooda isgeliyeen oo ilaa 70,000 oo qof oo askari baa ku dhintay labada dhinac. Marka waxa weeyaan khalad, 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 khalad baan maray. Maa qaldan aniga? Khalad baan galay. Waddo kale waan soo maray. Ninka aniga waan siidhi gaadhnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xadkaygii baan soo gudbay. Anaa khalad ka lahaa. Anaa khalad ka lahaa. Laa ilaaha, xaggiisu mana soo maray. Iga baxsada marka. Subxaan Allah. Waa tahay markaa dagaal kale oo gobolka qarxay dee dhibaatadiisu leeyahay.
Labada wadan intay heshiiyeen bay haddana iminka isku kaceen, jabhaday isku abaabuleen. Marka hadda dagaal bay iminka fooda inay istaraan baa laga baqayaa, dagaal inay madaxa kula galaan. Waa Eritrea iyo Ethiopia. Suudaan tii koonfureed baa iyaduna madaxa iskula jirta, labadii nin inkaarta qabay ayaa la leeyahay. Suudaan tii waqooyi iyada waabaynu ognaho, kuwaas iyo kuwa isla madheen, dadkiina way mariyeen iyo dunyaba, dad iyo dunyaba way huf bay ka dhigeen. Allama waddankaasi waa siduu u fiicnaa, jaamacadaha loo tegi jiray, arday badanoo Soomaaliya ka soo baxday. Marka huf bay ka dhigeen, baaba bay ka dhigeen waddankii Suudaan ee waqooyiga Suudaan, waddankii Suudaan ku hadhay. Laakiin kuwii koonfurtii baa hadda isku birlisanaya. Dhowr jeeroo horena way dagaalameen, way isku afaysanayaan. Markaa hadallo xanafle ayay isweydaarsadeen, rag buu xidhxidhay yaa. Waa tahay, halkaasaynu ku soo afmeeraynaa haddii Allah ka dhigo. Waxaynu soo gaadhnay maxay, xaafadaheennii baan soo gaadhnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.